Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkiisa Cones Official, waxaad leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiisa. Haddii aan nagu cusubtaan, nagu soo biir oo furo ka baleeka si aan nagu xiraad u mid noqotid kumanaanka qof ee subscribe inoo saaran in nagu xiran. Haddii hore nagu xirnaa jirtana, comment iyo like iyo share la sii wadaag asxaabtaada. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa la wada sugaya in Rasmi Rays ee mar qura ay ka hadasho furinkeeda oo ay dhahdo "Ani waa lay furay" amba "Ani ma lay furin". Labadaas arrin ayaa laga sugayay. Ugu dambeyntii saakay ayay ka hadashay. Xilliga muuqaalkan aad duwaayeen, muuqaalka waxa uu yaalaa hal saac, waxaana daawatay 20,000 oo qof. Warjecli dadkan, hal saac ayuu yaalaa, 20,000 oo qof ayaa daawatay. Intaa waxaa la raadinaya le war Soomaali haddii aanan waa iska war jecelna. Ugu dambeyntii Rasmi Rays waa ay ka hadashay, waxa ayna sheegtay in ayada iyo xaajigeeda ay kala tageen. Way kala cadeysay. Yaa hordhici muuqaalka ayaan wada daawanaynaa, laakiin hadda kadib arrinta Rasmi Rays waa soo afjarmatay. Iyada ayaan afkeeda idinkaaga sheegaysa iyada iyo xaajigeeda wixii dhex maray iyo sababaha ay u kala tageen. Muuqaalka aynu wada daawan.
A few moments later.
Ani waana jecelahay, walaaladayaa tihiin, garkaygaa tihiin, idinkaa wax idinku ahay. Laakiin muhiimadda waxay ahayd idinku xamina ogeen, waxa hayseen tuhun, yacni shaki, arrinta dhabta imina ogeen. Arrinta dhabta inigoona ogeen ayaa waxaa rabtiin, waxaa arkaya musalsalo liiga soo sameeyo.
Igu darnay maxay ahayd tii aniga adina lasoo qabsaday.
Hal YouTube arkaya oo afar shan meel aan ooga jiro.
Horta beenteed maa, dad badan ay kasoo hadleen, xitaa Sheekh Badbaada xitaa uu ka hadlay, sheekh xitaa ay ka hadleen. Dad baa mursal ka sameeyey furinkooda oo ku faraxsan inaad ka hadashid oo aad xaqiijisid.
Ma dhan inta aan Hargeysa iyo soo dhacay arrintan ay dhacday, shan meel ooga jiraa saddexan camal. Anyway, ani walaaladaa tihiin, meeshan doona ooga jiro, mar walba garabkayga tihiin. Arrinta aan rabtiin inaan ka hadlo ayaa waxay tahay arrinta aniga iyo wiilkii aan wada joogay.
Haa, arrintaa baa lagaa doonaya inaad ka hadasho. Dadka dhan waxay usoo wada cararayaan oo ay war u raadinayaan waa arrintaa.
Horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn ana hadda idin sheegaayo. Ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay.
Maxaa maqashaan? Waxay dhahday aniga Rasmi ahaan iyo Farxaan waa kala tagnay. Haddaba way soo gabagabowday arrintii ahayd Rasmi Rays ayaa musalsal ka diyaarinaa. Haddii aad musalsal rabto in aad Rasmi Rays ka diyaariso, ogow arrinta Farxaan uma soo mari karto. Afkeeda ayaa ka sheegtay oo waxa ay leedahay aniga Farxaan waynu kala tagnay.
Oo waa kala dhamaanay, mafahanteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku iloobay wanaaggii hore, wanaaggii hore oo yani nasoo dhex maray aniga.
Haa, sax waaye. Qof haddaa kala tagtaan amba aa isfurtaan, ama qof aa wada degantihiin haddii aad kala tagtaan oo aa ka guurtid, ama qof aad wax kaala dhexeeya haddii aad iskhilaaftaan, waa in wax kasta aad ku ilowdaa wanaagga hore kaala dhexeeyey. Mana aha qofkaas in aad uqdad ah u qaadid. Qof haddii aad kala tagtaan, waa kala tagteen, amba isfura, ama idinkoo saaxiiba si kale kala taga, ama qof aad isla shaqeynaysa shaqada inta isku fahmi weysiin kala taga. Qof haddii aad iskhilaaftiin oo aad kala tagteen, uqdad ma jirto wax la dhahayo.
Wiilkaas ayaan ku iloobay. Wax caay la dhaho iyo wax aflagaada la dhaho ma taalo. Dada iga sugaaya in aan soo caytamo.
Haa, beentaa maaha. Dadaa ku sugaaya. Dad baa waxay rabeen in meesha dagaal ka dhiciyaan oo iskhilaafo, adi soo caytantid, adi soo caytamo, views ku raadsadaan oo arrintaa wadwadaan wadwadaan wadwadaan. Sida afka sheegta, YouTuber xataa waxay ka sameeyeen shan muuqaal. Hal YouTubisa waxay dhahdeen shan muuqaal iga sameey. Hay ka waran haddii dagaal u dhici lahaa, meeqa muuqaal ka sameyn lahay? Marka 100 xabo ka sameyn lahaa.
Aniga caayo. Alxamdulilah, horta ani waxaa ka dhashtay dad aad iyo aad ii jecel. Waxaan leeyahay hooyo jecel, waxaan leeyahay aabi jecel, asxaabi jecel.
Maasha Allah. Markii aad haysato hooyo ku jecel, aabo ku jecel, asxaab ku jecel, cadowgaaga waxba kaab qaadayo.
Wiil iyo gabarba leh. Familkayga markaan kasoo tago, waxaan leeyahay asxaabi jecel oo idinkii daawanayo kamid aad tihiin. Ha, marka ma awoodiyo qof bini aadam inuu ani meel intaa usoo fadhiista caayo, waayo liiguma cawaabinинba. Hooyadii markay dhalaysay liiga daadinayay, layma barin qof iga weyn iyo qof iga yar inaa caayo.
Beentaa ma dad badan dhaqanka loo dhelay.
Oo dhaqan aan la barina YouTube dhex fadhiyaan, oo markay yaraayeen dhaqanka aan la barin, oo xaaji iyo aabe iyo Sheekh cayn oo qof aan kala garanayn. Marka adi hataa kuwaas aadan ku jirin, alxamdulilah.
Waxaa la baray qof walba oo aniga Soomaaliyeed ama qof walba oo adi bini aadame inaan walaal ka dhigto, respect gareeyo.
Walaal, sax, respect. Sax.
So xushmadaas liigu soo abaabiyo darteed ayaana ani qofna u aflagaadeyneynin, qofnana aanan u xumeyneynin. Anigii iyo Farxaan waan kala tagnay.
Haddii adoo kale ahaa lahay way fiicnaan lahayd. Haddii qof walba qof kale u nabadgelin lahay oosan qof qof kale cayn oo qof qof kale caynaysa aysan jiri lahayn, wow, adduunka inaa fiicnaan lahay.
Mar kasta xumaana.
Waytiina waa maqashaan maano, waan kala tagnay. Wax kastoo dhacaya haddii xumaan liigu sameeyo, haddii wanaag liigu sameeyo, ani waan kala tagnaan leeyahay. Wiilkaas Farxaan waan kala dhamaanay.
Waa maqashaan, way kala tageen, way kala tageen, way kala tageen. Mar dambe musalsal ayaa laga soo sameyn.
Waa lagu meedlaa.
Waan kala tagnay. Waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil shalay aan calaf wadaagnay, waa wiil aan shalay isguursanay.
Wanaaggaa mudan, sharaftaa mudan. Ceesh wada cunteen.
Dadka ceeshka wada cunaa la dhahaa, ceeshka ha ku qabto. Ma fahamtay?
Qof
Qof aad wada seexateen oo noloshaada ahaa.
oo shalay wada jecel idinka dhexeeya, maanta xumaan ma u quuri kartid oo shalay baby afka ku dhehaysid maanta istu.
No, hore aan sheegay hore anana aniga gurigeyga joogo ayaa hadda ka hore barna video xitaa la wareejinayay oo aan lamaanayaasha oga hadlaayay. Marka videogaas waxaa dhahayay ani hataa Rasmi Allah ka dhigay qof aan jeclahay, markaan kala tagno ama idinka kala tagtiin inaa soo caysiin waa qalad.
Qalad waaye.
Aniga horta taas igama suurtoodo because naaga laga yaaba inay aqaan.
Rasmi Rays wallahi waa qof aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, waa qof aad iyo aad u furfuran. Dumarka qaar saa ma sameyn lahayn, dumarka qaar ma ka hadli lahayn arrintan. Hadday ka hadlaan qaab kale ayaa uga hadli lahaa intooda badan. Marka Rasmi Rays waa qof qalbi furan, aan sasaas leeyahay.
Gabadhii wiilka way kala tageen, cadoojabin camal.
Adi naftaada isku beeshoorta mogta waxaas ma fiicno inaad gashid.
Waxaas aniga noloshayda u baahnaa inaan hore u socdo.
Ma maqashaan? Dadaa waxay dhaheen adiga waa kala tagteen xaaji, cadowjibin camal, nin kala guurso. Way diiday intaas, waxay diidaysaa khilaafka inay weyneyso. Maasha Allah, waa qof aad iyo aad u qalbi furanaa dhihi karaa.
Aniga tayda iskugu mashquulsan, aniga noloshayda iyo wixii iga raacanayo.
Qalad waaye, ma fahamtay?
Marka dadka warkaas waday, warkaas Rasmi halkaas kusoo xira. Videogan ayaa ugu dambeeya wax aan ka hadli doono arrinta ani iyo wiilkii aan kala tagnay oo noloshayda hore ahaa.
Noloshaada sax.
Halkaas kusoo xira, halkaas kusoo xira, waa maqashaan.
Waa kala dhamaanay Farxaan, waan kala tagnay, waan kala tagnay, waan kala tagnay. Meel loo raac ma jira?
May.
Waa may. Waan ogay inaa ii damqanayseen, waan ogay inaa gabadhiina aan ahay, waan ogahay ina wixii soo gaara ka damqateen, laakiin saa ay tahay wax walba waxaa lagu iloobaa wanaagii hore.
Iyo wejiga sharafta.
Ha, iyo wejigii. Ha, meel walba joogteen waan jecelahay. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, meel walba joogteen, love you.
We love you. Anigu hal waxaan ku darsanayaa walaaley, horta waxaan ku faraxsanahay sida sharafta leh iyo cisada leh oo go'aanka aa u gaartay iyo aa u soo hadashay maantay ee aad shacabkaada u qancisay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaa codsanaya
Rasmi Rays waa la sugaya inay ka hadasho arrintan oo shacabkeeda hor yimaado oo ay dhahdo bal arrintan waxbaa ka jira iyo arrintan wax kama jiro. Inay dadka hor imaado ay ka hadasho farxad weeyaan, shacabkeeda u tahay, anaga dhan noo tahay in ay xaqiijiso si waxaan loo soo afjaro. Wax walba inay afjar leeyihin afjar waxayna iska socdaan ma fiicna.
inaad strong noqotid, inaad noloshaada ma arkino maanta iyo ko qurux iyo horumar iyo business iyo adduunkaada noloshaada raactid. Waxaan kaloo u sheegayaa shacabka ku jira YouTube-ka.
Rasmi Rays business leedahay miya? Waa ganacsade.
Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Ilaahaana untay maalin maalinaa laga taga adduunkan. Beenta iyo balaayada aad dadka familka ka abuuraysin iyo dadka isku diraysin, walaalayaal, YouTube-ka ka daaya.
Taa been maa. Dad youtuber waxaa jiraan shaqa u soo shaqo taga, dadka isfura bis ay ka hadlaan iyo khilaafka dha, wax kale kama hadlaan.
Ilaahay ka baqa. Ani intaas idin dhihi lahaa. Gabadha maskiinta inta war aa been ani adigoo isla joogna aan baxnay intaasoo been YouTube la soo gelinaya.
Kuwiin habeen waxay dhehaysa Rasmiye horumarkaaga jeclahay uu YouTube-ka lagey, waxaa lahaa Kuwiin Natasha oo u jawaabtay heblay.
Kuwii Natasha xataa minaha, Kuwii Natasha xataa ma isku diray in oo iyada iyo Rasmi Rays isku fara. Okay guys, waa wada daawateen arrinta Rasmi Rays iyo weliba Farxaan, halkaas ayay kusoo dhamaatay oo Rasmi Rays ayaa intiida hor imaada dhahday walaalayaalow, aniga iyo Farxaan waa kala dhammaanay ee arrinta musalsalka iga soo afjara. Haddaba waxaa loo baahan yahay, maadaama iyada ay xaqiijisay in ay kala tageen, in arrintaasi lasoo afjaro. Wax inay iska socdaan oo iska socdaan sidii biyihii oo kaleeto aysan dhammaad lahayn ma fiicno.
Youtuberkii hadda kadib laga maqlo Rasmi Rays iyo Farxaan khilaafkood ka hadlaayo, ogow views ayaa raadsanaysaa. Way soo dhamaatay arrintan, way ka hadashay, waan kala tagnay dhah, waan kala dhimanay dhahday. Maxaa idin dhiman? Wax idin dhiman maa jiro. Walaasheen Rasmi Rays iyo Farxaan way kala dhamaadeen, waana la isfuraa. Dadka ugu horreeyay miyaa oo isfuro? Waa may, dadkii ugu horreeyay oo isfura maaha, waa dadkii ugu dambeeyay hadda right now isfuro. Dad kale isfurayna way jiraan. Yaa lagu mashquulintay, shaqa yeeshta. Marka Rasmi Rays waa qof aad iyo aad qalbi furan. Marka qiimeeyay qaabkii u hadlayso iyo hadalkeeda, waa qof naxariis badan. Waa ujeedaa intaasoo maal waxay u aamusneed xishood inta Hargeysa kasoo guuraysa, Nairobi tegeyso, ay guri tegeyso, maadaama ninka ay kala tageen, gurigii hore kasoo guurtay, gurigeeda Nairobi ku laabatay. Intaa waxay sugaysay in ay degto maalin iyadoo jaanis ay kasoo hadasho, halka dadka qaarna film ay ka sameeyeen oo halkii janaal lix muuqaal uu ka sameeyey. Farxaan asagana wuu hadli doonaa, waa sugeynaa asagana, maadaama ida dhahda waa i furay. Horta asagana qasab baa wuu hadlayaa. Hadduusan hadlin xataa furinkan waa furin sax ah oo ayadii ayaa afkeeda ka sheegtay, iyadoo garabkeeda fadhisa Queen Taasha ay soo hadashay. Xataa dad qaar waxay leeyahay Queen Taasha iyo Rasmi Rays khilaafa ka dhexeeya, iyadaa ka hadashay, wax khilaafa oo ka dhexeeya ma jiraan. Guys, muuqaalka intiisa dambe waxaan kugu sheegayaa, commentiga waxay kusoo weydiin kartaa su-aalo. Haddii muuqaalka inta aad soo gaartay su-aal aad qabto, way soo weydiin kartaa. Maalin ayaa si gooniya idinkugu jawaabaya aniga oo magaciina xusaayo, maadaama asxaabta ay bateen. Dad badan ay dheheen intee joogtaa, dad badan ay ugu wareereen xagee joogtaa, dad badan ay dheheen magacaaga saddexaad muxuu yahay, dad badan ay dheheen intee ku dhalatay. Waxyaabahaas dhan waa soo weydiin kartaa. Muuqaalka qaybtiisa dambe ayaa igu soo weydiin kartaan. Insha Allah waa soo fadhiisanayaa, waa idinkaaga jawaabayaa. Maalin gooniya ayaa taas u sameyn doonaa. Waa si goonistoodana waxaan oo bilaab muuqaalka muuqaalkiisa xigaan oo caafimaad qabno.